Team aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawo. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimankaa Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasoo ahaa. Kaa ninkaa carabkaana ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa saxaafi leeyahay ma aamino oo Ilaahay uu ogyahay, nana aamin nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba.
Waryahay, soo carara dee. Ninkii Daahir Calis oo fuusto weynaatay weynaatay buu ninkii Jabraha kusoo riixay. Wuxuu taagaya waxaanoo dhanba Jabraha ka dambeeyey oo Jabro baaba aniga i keenayba meesha. Ninkanna wuxuuba sheegay inuu ninku Carab yahay. Horta arrintaas ninka waa galaynaa iyo ninkii Seynab Jijina waa isdagaaleen. Ninkii Saxaaf la dhahaya Seynab Jijina arrinkooda waa inii hayaa. Anigu arrintaa waxaan ka leeyahay, Daahir Cali Sowow, haddaa rabti inaan ku aamino, ilaa Jabra waa ninka halkaa isku dagaalayseen, waxaan fuustay noqon karaane. Haddaa rabti inaan ku aamino, ilaa qof kasta codod baa ka duubta shala gabdhaha waa adiga codod kasoo duuba soo keenayay, cod Jabra leeyahay oo arrintan Jabra kugu soo ku dhahayo qabo uu kuu keenay, caddayntii noo keen, markaasaa ku aaminaynaaye. Daahir Cali Sow, caddayntii baa kaaga fadhinaa ahayd inuu Jabro arrintaasita ka dambeeyo, markaas baa aaminaynaa. Tan kaleeto, ninkii Saxaaf ahaa, Daahir Cali Sow afkiisu ka sheego horta ninkaasito inuu Carab yahay, uusan Habargidir ahayn. Saynabna way noo sheegtay inay ayaydiis keliya oo Soomaali tahay. Ninkii dalaq ha yidhaahday Saynab ha doonto, bal maxaa Saynab u geeyey baa kuri waa laga subxaana lagistaa, waa laga cawda bilaystay, bal maxaa Saynab ku geeyey? Shooladan maxaa ku keenay? Hadda wataa ku guban lahayd baa Saxaafo soo gashay. Mideeda kaleeto, hadda ka hor markay dayax alaabaha iyo lays haystayba Saynab iiga sheekeynaysa ninkaa qisadiisoo dhan gacanta ku haysaa. Balaayo dadka uga sheekaysa ma aqaaniin. Markii xanaaqdayba Saynab wax soo quftaa maahna waxay hayso, wallaahi dhagaha ku xanuunay. Anigu waxaas haddaan hayn lahaa madaxa bay qarxi lahaa. Waxaysan ogeyn male. Sirdoonka Soomaaliya may qaataan? Wallahi bilaa sirdoonka Soomaaliya u qaata naagtan waa sirdoone. Waxay haysaa qaabkii isku guursadeen asaga Yahuud, asaga Yahuudda iga dhe Yahuudda abuure oo ku salaamaya, asaga iyo adna qaabkii isku guursadeen, markuu inuu la baxsaday, inuu reerkoodii kala tagay, gabar Biljamka joogto inuu qabi jiro, ilmo ka dhalay oo ilmihii xataa u diiday, inuuna Soomaaliya tegi karinin, waxaasoo dhan bay haysaa. Qof xogtaada oo dhan haya maxaa shaladeeda ku geliyey? Waliya biliya tolo shaladaa ku guban lahayd baa gashay. Annaguna waa noo fadhinaa reer commentiyo, anigii idinka way noo fadhisaa. Dee hadday noo qofmaysaa qoftaa wax ka xana yaa iga xanaajiya bas weeye, yaa itaabta bas weeye, meelay ku nafistay awalba raadinaysay, hadday noo qofmaysaa dee. Marka warka dee aniguna markay soo qofanto waan soo qaadanaya, waa idin keenaya dee. Zaynabna waa ka daawanaysaan. Waa idin salaamaya maalinta inay wacnaato.
Wixii ay sheegtay inay beeninayso, Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadha ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sidan ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaaf baanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay? Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama godle, lama godle waa sii araday, wax ma kuu qabtaan tolkaahe, wax ma kuu qabtaan? Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye adna suxulla baruur, dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay, waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus Ayaale lagu magacaabayay inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow baa yimid. Laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa, live ugu dambeyn way soo geli doontaa. Waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaarisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii ku lahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaaryaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaariso Daahir Calasow Saxaaf. Weliba bointiga weyn, Daahir inaan la dareemin buu doonayaa. Saxaaf baa la doonayaa inay raaligelin public-ga ay samayso. Waa gabadhii lahayd afka furatay daraa, tuug baad tahay, lacag baad iga dhacday, kuma cafin doono, way noo tahay ya.
Gabadhii Jabra iyo maska madow, wiilkii Saki oo lala-yahay baryahan, intuu realityga ogaaday baa la waayeyba wiilkii madaxweyne ah. Ya gabadhii intay labadaasi labada dhac kasoo kala mareen, dhegta afka ay u saareen, kulahaa ay kulahaayeen: "Ku soco hebel, hebel cay, annagaa kaa dambayna, ilaan dheeraa tahay." Anu waxaanaan arkay wuxuu iila egyahay social experiment, wax in dadka ku tusaale qaataan loo baahan yahay. Haye, dadkii aniga daraad ilahaa gabadhina adeertaa baad kasoo horjeedaa, maxaan ku dhahay, Daahir Calasow baa lacag ku siiyey. Isma naqaana Daahir Calasow, wallahi inaanaan weligaana xataa isxidhin, wallahi inaanaan weligaana xataa anaan iswicin, laakiin gabadhan xaqiiqada laga durkinayo ayaan arkayay meesha loo wado iyo inay tan maanta ay imaanayso. Ugu dambayn gabadhii Sundus ahayd, ugu dambayn haddii ay daahdo caaway leef soo galaysaa. Waa haddii ay daahdana weekendiga ayaa ugu dambeeyo leef soo galaysaa, iyadoo weliba raali gelinaysa Saxaaf, Adna, Cadcad, Shaanshi, waxa weeyaan isku dhiiq, waxa weeyaan leleefow, ismaris, waxaasoo dhan iyadoo ammaanaysa. Cagihii Saxaaf iyo Cadnana soo dhunkatay ayay halkan imaanaysa, si public-ga ayay inuu raali gelinaysaa. Daahir Calisowna adeera kule. Dadkii gabadhan ka waalayo, hadda maxaad u tarteen gabadhan? Dadkii aniga daraadii haystay.
Xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay, gabadhan Sundus ayaan la ah horta, yacni bacaad cidle horta qoorsagaaro ku weysa. Gabadhan sheekadeeda in meelahan ay gaaraysa cid walba way ogeyd, yani everybody oo gabadhan xaalkeeda arkayay maalintay live soo gashay, maalintay oynaysay, maalintay cadaaladda dalbanaysay, cid walba u jeeday oo waxay arkaysay xaqiiqda dhabta ah ee jirto ee Sundus ayaan leh keliya aanan ahayn in YouTube-keeda ay raadinaysay, oo ay tahay in gabadhan iyada ah waxyaabo fara badanna oo ayada nolosheeda ku saabsan oo ay qarinaysana inay jiraan. Hadeertaan maxaa soo ifbaxay marka? Waxaa soo ifbaxday Daahir Cabdulla Cali Sow oo yidhi: "Sidaan rabay si kale ma lagu daray, hal ka jar laba saar." Ma fahmaysaan? Haddeertaan waxay joogtaa sheekada ninkii Daahir Cabdulla Cali Sow inuu yidhaahdo YouTube-ka waxaa igu soo wareejiyey Jabra, gabadhaa Jabraa, yacni waxaa weeye muuqaalo ka hayo isagaa, waxaa weeye gabadhaa doonayo reerka ay ka dhalatay in sumcaddoodu uu meel kaga dhaco, waxaa weeye uu fadeexaysto isaga weeye qofka yacni gabadhaa iyada ah bahdilaayo. Sheekada muu jeedaa? Sheekada haddeertaan marka waxay ku socotaa in la yiraahdo, lagu soo gabagabeeyo Saxaaf raaligeli, Jabra iyo waxaad ka sheegtaa muxuu ahay Khaalid Mulle iyo dadkii dhalinyaradii maalinkii dhaweyto markaad live-ka soo gashay marka koowaad aad cadaalad dalbanaysay, kuwa ku garab taagna xabad ku garaacanayay, waxaad ka sheegtaa wax walbo oo yani waxa weye annaga aan ku dhahno inaad ka sheegto, aad yacni isku daydo keliya instructionka aan ku siino aad raacdo. Ileen Soomaalida waxay tirahdaa: "Dantaada maqaar ey baa loogu jiiftaa." Dantaada, Soomaalida waxay tirahdaa, "Maqaar ey baa loogu jiiftaa." Taa macnaheedu waa maxay? Sundus ayaan maalintii lalahaa kaalay naga soo doono YouTube-kaaga oo live-ka Daahir Cabdulla Cali Sow intaad soo qabsato keliya, waxaad yacni meeshaas yacni ka qiraysaa, Sundusey, in YouTube-kaaga Saxaaf ku hayay, Saxaaf bixiyey, intaasoo adiga wixii aad qabtidoo dhan intaad sheegato, Saxaafna markuu hadla intaad dhegaystood ka garbaxdo, labadiino waxa weye cafis musaamax meesha ka wada taga, YouTube-kaagana lagu wareejiye, ka tag. Tii haddeertaan maanta maxay isku beddeshay marka? Tii waxay dhashay in la yidhaahdaa dhalinyaradii shalay xabad ku garaacanayso, adiga yacni walaalaha iskaga kaa dhigaysay, negative ka sheeg. Ilaan dadka markay TikTok game dhela maxay yidhahdaa? "Hebelow saddex negative ka sheeg." Hadda tii ayadoo practical waa hadda oo laleeyahay kaalay negative ka sheeg walaalada iyo reerka Cumar Maxamuudood ka dhalatay, sidoo kalena raaligeli Saxaaf iyo shushuumow iyo waxaa weeye dhareeriyo iyo balaajina raaligeli. Daahirna waxaad tirahdaa: "Adeer macana, adna raali noqo." Tii bay hadda jimaraysaa. Dadkiina way ka wada aamuseen oo shalayka xabadka u garaacanayeeno, hadda inay ayay kasoo dhaansan doontay u badan tahay. Waan arkaynaa, kolley live bay soo geli doontaa, laakiin gabadha miskiinta ah, wallaahi sida yani waxaa weye hadda ertaan la yeelay, qof walba waxay u tahay yani wax lagu cibro qaatay, qof walba u tahay wax lagu cibro qaato ayay qof walba middaa ayada u tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.